Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaysa mashaqada ka dhalatay roobabka iyo fatahaadaha ka jira qaybo ka mid ah wadamada dhaca bariga qaaradda Afrika. Dowladda Kenya ayaa ku warantay in daadad xooggan oo ka dhashay cimilada El Nino ay ku dhinteen dad ka badan 120 qof gudaha waddanka Kenya, halka ku dhowaad 90,000 oo qofna ay ku barakaceen. Qiyaastii ugu dambeysay ee dhimashada Kenya ayaa laba jibaarantay, iyadoo roobab mahiigaan ah oo da'ayay kadib abaartii ugu darnayd ee soo marta 40kii sane ee lasoo dhaafay ay qarqiyeen magaalooyin iyo tuulooyin badan. Kumanaan guri ayay waxyeella soo gaadhay, dhulbeereedka ayay biyuhu fadhiisteen, halka tobannaan kun oo xoola ahna ay ku leedeen, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarku. Dalka dariska la ah ee Soomaaliya, fatahaaduhu isagana waxay ku dileen dad gaadhaya 100 qof, waxaanay barakiciyeen dad ku dhow 1 milyan oo qof, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan waaxda maareynta masiibooyinka ee Muqdisho. Afar gobol oo ku yaala bariga Kenya waa Tana River, Garissa, Wajeer iyo Mandera ayaa ah kuwa ugu daran ee ay waxyeeladu soo gaadhay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Raymond Omolo. Waaxda saadaasha hawada ee waddanka Kenya ayaa saadaalisay in roobab mahiigaan ah ay sii socon doonaan ilaa January sanadka soo socda ee 2024, kadib sanado badan oo abaare isxigxigay ay ka jireen deegaano ka tirsan bariga qaaradda Afrika, una badan wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan ah, kuwaasoo sababay fatahaado ay mashaqo iyo waxyeelo badani kasoo gaadhay bulshooyinka ku dhaqan bariga qaaradda Afrika. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.